Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa xanihini yaraahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Ini hore waxay noo joogtay markii inanta stageka lasoo istaajiyey, islamarkaana layidhi wiilkii jeclaamay. Ugu dambeyna marka uu dhaqaaqi waayeyba nafarkii waan ahaa, kadibna jay uu booska soo buuxi. Iyaduna markaa ayaatay weliba lagu rindha jacayl isku eega. Dhammaan asxaabteeduna markaa maba yaabin, waayo jay marka horeba isku wanaagsanaayen, wax laayamkana waabay dallaceen xidhiidh basabay. Kalena nafarkii Wong ahaa isaguna gudaha ayuuba ka xanaaqsay, waxoogaa uu ka yara fiirinsay. Kadibna markaa waxoogaa waa la joojinaya. Ugu dambeyna markaa waa uu soo dhaqaaqaya, mise markaa waxaabuu la hadlayaaba inantii Liina ahayd, waayo aad ayaa uga xanaaqsay maalinkii Bani soo booqatay. Haba yaraatay uma sheegin Bani inay soo booqatay. Kadibna markaa isagoo isla waxoogaa la hadlay ayuuba kana imanaya, waxaanu ku odhanaya tagsigaa dalbatay waabuu imi. Inantiina markaa way isaga dhaqaaqaysaa meesha. Ugu dambeyna markaa Jay ayaaba la kulmaya. Jayna markaa wuxuu ku odhanaya, maxaad samaysay? Isaguna wuxuu ku odhanaya, maqalbada ku taagan waxaa jeceshay, waxaa nacabtay toona la kala garan maayo. Inanta waad arkaysay xaaladay ku jirtay, haddaad jeceshay maad u tegtid? War haaye, adiga maxaa badan kusoo geliya? Xadkaaga waa soo dhaafaysa. War aniga xadkayga hay tilmaamin ayaa uu ku odhanaya. Inantan qalbigeeda dhowr, haddii kale da waa lagaa celinaya, ilaasho. Dambeyna markaa waa uu isaga tegaya, islamarkaana Beni ayuuba la kulmaya. Kadibna waa uu ka daba imanaya. Beni ayaa uu ku odhanaya, lacala haddii aad chance hesho message soo qor, inaan kula hadlayaan raba. Markaana waa uu isaga tegaya. Inantiin ardaydii collegekeeda ayay la kulmaysaa, islamarkaana macalimaddu waxay odhanaysaa sawiradii bar ayaa maqan, sidoo kalena kamarada in lasoo qaada ayaa loo baahay, waayo kamaradana markaa Wong ayaaba hay in loo yeedho. Markaa Wong ayaaba loo baahayay. Beni ayaaba halkan kasoo boodaysa, waxayna odhanaysaa aniga ayaaba u tegiyo. Ugu dambeyn u dhaqaaqaysa. Markaana Jeegooni ayuuba la hadlaya, waxaana ku odhanaya, maxaad iska dhibaysaa? Cid kaleba way dooni karaysay. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, dhib male, aniga ayaa doonaya, waayo waxay rabtay chance ay marka horeba kula soo hadashay. Kalena markaa waxaan arkaynaa Wong, islamarkaana halkiisa ayaa uu iska fadhiya. Kadibna markaa inantiibaa cunto u keenaysa, islamarkaana waxay rabtaa waxoogaa inay la yara sheekaysatay, laakiin isagu waa uu dhibsanaya. Markana haba yaraatay ixtiraami waayo, wuxuu ku odhan, meesha baanaa kuu faarujiyo, waad iga bixi mise anaa kaaga baxay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, maxaa soo u leedahay? Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya, aniga haba yaraatay wax naxariisa hadda hay muujin, horaad qalbiga iga jebisay, wixii dhacayna waad ogid, islamarkaan aad leedahay meel baa iska tegaya. Kahor maxaa meel maa tegi? Toos xiriirkayga waxaan kugu saniftay si aad uga baxdana markaa waaba raadinaysay. Bayna waa iska dhaqaaqaya, waxaan ku odhanaya, inaga haba yaraatay waxna dhex yeela ma jiro, sidoo kalena wax walbaaba way inoo dhammaadeen, sidaa darteed magaalada aynu kala galno. Ugu dambeyna markaa waaba isaga tegayaa. Iyaduna markaa meesha ayayba joogtaa, laakiin maxay kugu taala? Inantii Benihayd ayaaba imanaysa, waaba naxaysa marka isagii ka weydo meesha. Isla markaana waxay ku odhanaysaa, isaga iyadoo timi, annagu wee xiriirkayga ma uu burburin. Waxoogaa markaa waa isku yara xanaaqsana, waaba ku yara daaranaysa. Iyaduna waxay odhanaysaa, haba yaraatay arrinka waxba igama gelin, meesha waxba usoo doonta. Kadibna markaa kamaradii ayay ka eeganaysa. Ugu dambeynna markaa way isaga dhaqaaqaysa meeshana, markaa way isaga tegaysaaba. Kale librariga waxaan arkaynaaba nafarkii Wong saaxiibka ah, islamarkaana buug ayuuba kasoo qaatay. Buugana kanoo keliya ayaa yaalay. Sidoo kale inan ayaaba kasoo horbaxaysa, isaguna markaasuu aadaya ugu xanaaqsay, waayo hore ayabuu arkay iyadoo mid kale laba taagan. Isaguna waxa odhanaya, buuggan qalbi dhisa ayaa la dhaawacayaashuna marnaba maba akhriyaan, sidaa darteed adu ma qalintid buuggan akhrido. Waxoogaana markaa waba xanaaqsana, kadibna markaa waba isaga dhaqaaqaya. Kalena markaa waxaan arkaynaa ardaydii soo ordayay. Markiiba waxay u imanayaanba nafarkii Wong ahaa, islamarkaana waxay ku odhanayaan, warka soo dhacay miyaad arag? Inantii Liina ahayd ee saxafiyadda ay soo garan weysid, hooyadeed waxaa looga sheegsayay lacag dhan oo la keydinayo, salaataeda ugu tabaracanayo, la haddii loo goosatayba la carartay. Sidaa darteedna wararkii waxaan u malaynaya gebi ahaanba laga joojiyey. Warkiina ardayda ayuu ku dhex faafaya. Iyadiina markaa aragta aadayayba u naxaysaa. Kadibna markaa waxay arkaysaa iyadoo gebi ahaanba iyadii ku mashquulsan, islamarkaana naxdintii mobilkeedii ayaaba ka dhacaya. Kadibna markaa Wong ayaa halka kasoo arkay, isaga ayaana markaa meesha ka kaxaynaya. Inantii Benahayna markaa wayba arkaysaaba. Bayna markaa waxay imanaysaa boqolkeeda artiska, islamarkaana waxay xasuusanaysaa markii uu ku lahaa Jay, haba yaraatay labada may kala tegin, waxoogaa way yara kala xanaaqsanaa. Markii uu gacanta qabanaya meeshana ka kaxaynaya. Kadibna iyadoo waxoogaa fikirka kusii dheeraatay ayuu mid kartooma sidaa meesha soo gelaya, kartoomadii ayuuba ku dhufan gaadhaya. Markaana Jay ayaa arkaya, isaga ayaana kasoo gaadhaya, isaga ayaana markaa ka qabanayaba. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba Wong, islamarkaana inantii ayaa ula fadhiya. Ugu dambeyna waxay xasuusanayaan maalmihii ugu dambeeyay imtixaankii gelayeen iyo sidii ay hadiyadda isugu keeni jireen. Sidoo kalena markaa inanta beriga waxaba ku dhacay hooyadeed, haba yaraatay wax lacaga ma ahayn, faqri ayaaba soo wey. Waxayba ogaatayba wiilka inanteeda la sheekaystay Jay inay reerkooda wax badan haystaan. Kadibna inanteeda iyaba dhex martay, inanteeduna arrinkaa wayba diiday. Xigtayna markaa waxayba aragtayba inantii Liinahay hooyadeeda la fadhida Wong hooyadii, islamarkaana lacag ka dalbana kana aadayayba uga xumaatay, qalbigeeda ayuuna markaa taabtay. Wongna markaa waxoogaa saas ayayba ku sanaftay, islamarkaana waxay go'aansatay xiriirkooda inay waxoogaa yara joojisay, kadibna ay shaqo bilo. Hooyadeedna waxaa ku tiri, gebi ahaan baalkan waan ka guuraynaa. Sidoo kalena marka waba shaqaynayaaba. Markaa sidaas ayayba ku shaqaysay heerna markaa kale markaa dib ay ugu timisay. Markaa waxa Wong arrinka markuu uga sheekaystay caadi ayaaba noqonaya, islamarkaana wixii uu meesha marka hore aaminsanaayo dhamba uu ka baxaya. Marka uga mahad celinaya dadaalka badan ay bixisay, islamarkaana xaaladda ku timina aad ayaa uga xumaanaya, laakiin marnaba may loobi karin Iris iga dhaqaaqday. Marka waxay ku oranaysaa, nambar waxoogaa haween soo qaadana, jawiga ayaynu markaa soo bedelanaa, islamarkaana wayba israacayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaaba inanta kadibna Markaa Jay ayaba u fiirsanaysa, markaana waxay xasuusanaysaa maalinkuu stageka la soo fuulay iyo sidoo kale siduu u caawiyey, siduu mar walba u garab taagay, markaana wax walba uga mahad celinaysa. Isaguna markaa casha ayuuba ku casuumaya, islamarkaana waybu ka ogolaanaysaa. Dhanka kalena markaa labadii meelaha ayaa ay soo marayaan, meelahana waa meelihii ay markay wada sheekeysan jireen joogeen, islamarkaana xasuusto qurux badan ayay ku gelayaan. Ugu dambeyna markaa iyagoo wada socda ayaba mar qura iska soo horbaxayaanba labadii kale, Jay iyo Beni oo wada socda, islamarkaana saas ayay isku eegayeen. Kadibna markaa web isdhaafaya, saabana markaa dhankiisa ayuuba u kacaya. Ugu dambeyna markaa xaafadii ayaa u geenaya, waxaanu ku odhanaya: "Iska nasaad ayaana markaa kuu salaamaya, aniguna stuudiyogiibaa dib ugu noqon." Kadibna markaa stuudiogii ayaa uu ku noqday. Inantii Beni ahaydna markaa qolkoodii ayay imanaysaa, laakiin hooyadeed waa ay dareemaysa inay wax ka khaldayin, islamarkaana aad ayay u murugoonaysaa. Kadibna markaa hooyadeed niyadda ayayba u dhisaysaaba. Maalinkii xigtayna markaa inantii stuudiogii ayay ugu imanaysaa isagoo markaa dhex jiifo, sidoo kale markaa qurax ayayba u sidaaba. Markaana waxayba arkaysaaba meesha inayba ku qoran tahay "Beni waaba ku jecel." Ba yaraatay arrinkaas aad uma saameynay, wax badanna kama soo qaadayso. Ugu dambeyna markaa way soo raacayn, waxayna ku odhanaysaa: "Hadiyadan ayaan rabaa inaan qaado." Midda kalena muusigana waaba qaali ay rabto inuu u qaado, waxayna ku odhanaysaa: "Waa dhalashadaada, in badanna waxba kuma keenin, maanta kan iga guddoon." Marka waxoogaa wuu ka diiday, laakiin kama yeelaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Waa qaadanaysaa, maanta waa dhalashadaada." Mise roob ayaaba soo daaya. Kadibna markaa daaqada ayayba istaagaya. Kana waxa uu xasuusanayaa Beni ayaa uu xasuusanaya. Dhanka kalena Beni iyaduna dhankeeda ayayba taagantay, roobkana markaa way arkaysaa, islamarkaana iyaduna toos ayay xasuusanaysaa, iyagoo wada jooginaya qalbiyadooda wada xiriirsan yihiin. Mayna markaa Ling iyo Wangba waxay go'aansanayaan inay casho isku raacaan. Markaana hoteelkan ayay imanayaan, islamarkaana miis ay wada fadhiistaan ayay raadinayaan, waxaana ka odhanayaan hal miis ayaaba bannaan. Mise miiskii markay imaadaan waxaaba uga soo horreeyey labadii kale uga soo horreeyey, Jay iyo Beni ayaaba uga soo horreeyey. Waxaa la odhanaya kanunbaa bannaa, waa wada fadhiisan kara. Iyagiina markaa waa ayaabayaan, waana wada fadhiisanayaan. Inantiina markaa jaaniska ayay Liina ka faa'iidaysanaysaa, waxaana odhanaysaa: "Labadiina markayda arkay waxaaba soo xasuustay sigaan wada sheekaysan jirnay anigii Wong ee quruxda badnaa." Arrinkana markaa waxooga aadayaa u dhibsanaysaa inantii Beni, isla markaana ma xamili karaysa. Kadibna markaa biyo ayaaba ku daadanaya. Ugu dambeyna dhanka iyo xamaamka ayayba tegaysaa. Iyagiina markaa waa uu ka daba kacaya, waxaanu sugaya intii soo baxay. Kadib marka ay soo baxdana wuxuuba ula dhaqmaya sidii nin ka fikiraya isaga dhab ahaa marka laga waa ka fikiraya, laakiin Beni go'aan bay ka qaadatay, waxaana odhanaysaa: "Adigoo inantaa la sheekaysanayo la socda, aniga saaskay ka dhigaysaa inaad iga fikirayso, waxba iga fikir baa kuuri." Kadibna markaa waba isaga dhaqaaqaysa. Ugu dambeyna waba macasalaameynayaan, waxaan odhanayaan: "Aad baa idiin salaaman, annaga waqtiga ayagu waa u dhammaaday." Kadibna meesha waba isaga tegay. Maxay kugu taalaa Wong? Cuntaduba kuma socoto, islamarkaana qalbigiisa Beni ayaaba dhex fadhida. Beni ayuuna markaa ka fikiraya. Sidoo kalena markaa Liina waa ay dareemi, waxaanu ku odhanaya: "Walow wax kasta adii caddaysa, haddana marnaba sida hore kumaba noqon karayo, sidaa darteedina waqti badan kaa lumiya ma rabo. Garabkaaga waa ahay, laakiin wax xidhiir haba yaraatayna dhex marayaan ma jiro. Xidhiirkeenina saasuu ku baaba'ay, mar hore ayuuba baaba'ayba. Marka aad ayaa ku salaamaya." Inantaa Beni baaba qalbigii ka dhex baxda, iyada mooye wax kale maba arkay. Kadibna waa uu ka dhaqaaqaya, iyaduna aad ayay murugoonaysaa. Ugu dambeyna markaa Jiina Beni ayaa uu meesha ka kaxaynaya, isla markaana niyadda ayaa u dhisaya. Markaana way soo wada soconayaan, mise mar Wong ayaaba halkaa uga yeedhayay. Kadibna markaa waaba arkaysaa, isaguna markaa waxuu ka codsanaya marnaba inaanay Wong u tegin, laakiin maxay kugu taallaa, waa qalbi wax jecel, muu dhageysanaya, waxa ma dhageysanayo. Dambeyna markaa way u tegaysaa, isaguna markaa wax walba wuu ka raaligelinayo, waxa uu ku odhanaya: "Qalbigu jecel baa igu yaala, kowdhe khaladaadkii ha kaa garodha, iskaga cafi, jacaylkaaga wax walba ka weynba." Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa gebi ahaantiina, markaa wayba iska cafinaysaa, chance labaadna markaa wayba siinaysaa. Kadibna markaa way soo raacayeen iyagoo aad u wada faraxsan, isla markaana iscafiyey, si fiicanna waa wada sheekaysanayaan. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu soo gaadhsiinaya, waanu macasalaameynaya. Iyaduna markaa aqalkii ayay imanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Wixii dhacay talow Mariya?" Qalbigeeduna saafa ayaa uu noqonaya, jacaylkeeduna marka waa uu sii badanaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhana iyadoo faraxsan ayayba soo kacaysa, mise albaabka sidaada u furtaba Wog ayaaba ku sugaya. Kadibna wuxuu odhanayaa: "Laba isjecel isma dhaafaan, inamar way israacna, maanta innagaa islugeynana." Kadibna markaa way lugeynayaan, islamarkaana waaba israacayaan. Sidaana markaa koolejkii way ku tegayaan, islamarkaana asxaabtiisii waxayba arkaya labadooda gacmahaas haysta. Markaana waaba yaabayaan. Ugu dambena waxa war ma guuleysateen? Haya, noo hambaliyay, waan guuleysanay. Saaca laga bilaabo laba qof oo isjecelo loof isku habanayba, shimbire xataa nama soo dhex geli karsa ayay ku odhanaya. Ugu dambeyna waa u hambalyeynayaan, waana iska dhaafaya. Laakiin maxaa kugu taala? Saaxiibka waxoogaa uu murugoonaya, ilaa isaga jacaylkiis buu laayay. Maxaa kugu taala? Labadii kale saaxiibka ahayn baa niyadda u dhisaya, waxaana ku odhan: "Waxa way ku hagaagayaan, caadi iska dhig, caadi iska dhig, iga ilaali jirjiraaca qaaliya ayabaad haysataa." Ugu dambeyna markaa gudaha ayayba soo gelayaan, islamarkaana waxayba la kulmayaanba Jeejeena. Marka waxoogaa yara arko, marka hore waa uu ka yaro booday, laakiin ugu dambeyn waxa uu arkaya inay aada isku jecel yihiin, sidii horena markaa ayba ka deeriyeen. Islamarkaana Bani markaan waa u hambalyeynaya, waxaanu ku odhanaya: "Hadda in lagaa warwaro maaha, waxaana idiin rajeynaya xiriirka inuu noqdo xiriirka haliska arago waara. Aad baa idiin salaamaya, qalbigayga yara." Ugu dambeyna markaa labadoodu waqti qurux badan ayay qaadanayaan, xiriirkoodana markaa waa ay ku raaxaysanayaan, meelo badanna markaa way tegayaan, jacaylkoodiina waa ay waraabin, xaraabaana markaa wayba noqonaya. Islamarkaana saaxiibadeed bay ugu tegayaanba kofeegii. Kadibna iyaduna laba yaroo kaaliska araga iyagoo sameynaysaa, waxayna arkaysaa saaxiibadeed sida ay aadka ugu faraxsantay, iyaduna markaa wayba lasii farxaysaaba.
Ugu dambeyna markaa xiisadii ayay dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana waxaa loo sheegayaa in hadda diyaargarow loo baahanyay, sidoo kalena inay dadaalaan loo baahanyay. Arrin adag ayaana markaa dhammaantoodba sugaysa, mid kastana waxaa loo baahanyay dadaalkiisa inuu sii labalaabo. Marka waxay ka odhanaysaa, haddii aad projectyadan iyo imtixaanka idin sugaya aad ku guulaysataan, semesterkii sidaa quruxda badan ayuu idinku dhammaanayaaba. Ugu dambeyna markaa inantan ayaan arkaynaa, islamarkaana waxayba u imanaysaaba Beni. Markaana waxay ku odhanaysaa, in badan baan ku raadinay, waxaana rabay inaan kulan kulmo, laakiin chance ba imaada helin, waxaan rabaa inaad caawiso. Iyaduna markaa arrinkaada ayay ugu farxaysaa, islamarkaana waba caawinaysaa. Kadibna markaa waa isaga imanaysaa. Ugu dambeyna markaa Wonga ayay soo raacayaan, islamarkaana waxa odhanaya, baastadii maalinkii hore inaga xumaata hadda ayaan si jacayl dib ugu soo qalaynana. Kadibna markaa baastadii ayaa uu sameynaya, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayaan. Waxaana ku odhanaysaa, maxaa kuu qorshaysan inaad fasaxa samaysay? Isaguna waxa odhanaya, garan maayo. Iyadoo waxa odhanaysa, garan maayo, waa baxa, anaa listiya badan oo haya, listiyadaasi mulmulu fulin, halkaasin tegayna, waxaase cunna, waqti noocaasin qaadana, waa xaraabaysana, wax walba rogayna. Isaguna waxa odhanaya, diyaar weeye. Markaa iyagoo wada fadhiya ayaa hooyadii message usoo diraysaa, islamarkaana waxay u sheegaysaa inay aada ugu xiistay ayna rabtay inay aragtay, laakiin isagu ma jawaabay. Mise markaa Ben ayaaba arkaysa, waxayna odhanaysaa, dhaqsi u jawaab. Isaguna wuxuu odhanaya, hadda waxoogaa isku meera fiicnay. Waxa ah jooji, waxa mobilka iiba kala haadaysa. Waxayna u qorsaa basoo kale waa kuu xiisay. Isagiina marka wuxuu sirnaya messageka delete garay, laakiin hooyadii ayaaba message qurux badan usoo diraysa. Marka waxay u sheegaysa inay aada ugu faraxsan tahay jawaabtu usoo diray, iyaduna aada ugu xiistay. Welibana marka waxay ku odhanaysaa, sida ugu dhaqsiya badan waa inaad hooyada la kulantay, islamarkaana isaguna arrinka aad ayuu ugu farxaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhana waxaan arkaynaa agaskii noolihii beriga ay waxaa kuri benefeerka ku dhuufatay oo yaaban oo kaalay waaba faraxsan tahay, yaa u sheega mid ka qaalisan oo ka fariisan inay heshayba. Ugu dambeyna markaa waxaabuu arkaya videogii maalinkii jay ay la duubtay, laakiin markaa jaaniska iyo uu ka faa'iideysanaya, waxaan odhanaya, qashinka ka hadlaysa waa adiga, qashinka laga soo dhex baxay waa adiga, amaba yaraatee waxaa kaa qaran karaya ma jira, saaxib. Kadibna markaa waxaan arkaynaa inantii miinahayd ay Bani caawinaysay. Ugu dambeyn markaa gudaha iyagu soo gelaysa, mise markaa Jay ayaa meesha joogay. Kadibna markaa Jay ayay basbaraysaa, markaana waxay ka codsanaysaa labadoodaba inay waqti soo wada qaataan. Ugu dambeyna markaa waqti ayay wada qaadanayaan, kadibna waa awareysanaysaa. Markaa ka odhanaysa, intaasoo hablood ayaa crush ku ah, maxaad mid ugala dhex bixi weyday? Isaguna wuxuu odhanaya, mid ayaaba jeclaaday, laakiin haba yaraatee waxba uma sheegin. Markaana waxaan dareemay waxoogaa inayba iga sii fogaanaysa. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaaba Beni iyadoo marka shaqadeedii iska wadata ayuuba kii Bongsoha u imanayaaba. Kadibna marka waxuu ku odhanaya, intaad aniga noloshaydii baabiso, waxa kuri feer iga jartay, waxa kuri sumcad xumo meel walba ii gelisay, ayaad aayar mid kale iska jeclaansa rabta inaad caadi ugu noolato, waxaas kaa yeeli maayo. Aad ayuu ugu qalinaya, waxaan odhanaya, adigu haba yaraatay wax naxariisa ma lihid, waxaan oo dhan kumeelgaadh ayaa ay ka ahayd. Waxaan kuri adoo taajir baadhayaad aniga igu sii tumatay, anigoo ku jecel oo wax walba kuu keenay oo hal khaladoo keliya kaa galay oo weliba indha adeeg dadka hortooda ayaabaan xafis kaaga dalbaday, isla markaana intaad xanaaqday ee hal feedh intaad ii qaadaad gebigiiba dhulkay la sintay. Weliba taas waxaa iga daran ayaad ayraska ka dulmartay, markaasaad rabtaa inaad noloshaadaasi wado, waxaas ma jirto, isuga anaa ku aqaanay. Iyaduna markuu aragtay inuu dubaha soo qabsanay waaba naxay, markiiba callka iyaba isticmaalaysa, laakiin maxay kugu taallaa, haba yaraatee kamaba soo gaadhaya. Islamarkaana way u banaynaysaa meesha. Kadibna bahasha yareed ay ku xiiqaysay hagaajinaysay taalada yareed buu dhulka la sameeya. Ugu dambeyna markaa Jay ayaaba markaa arkaya, kadibna wuu ka soo gaadhaya, isaga ayaa qabanaya, cunaha ayuuna ku dhigaya, waxaana odhanaya, shimbiriye haswalwaal. Markaa booliiska wacaya ku odhanaya. Ugu dambeyna booliiska ayuu wacaysa, kadibna booliiska ayaaba meesha soo gaadhaya. Kiina markaa waa la kaxaynaya isagoo buuqayo, hadaydi daayo kulleyba waa la soo daynaya. Mise markaa Wong ayaaba meesha iman. Markaana aad ayuuba uga warwarayay inantii, aad ayuuna usoo habsaamay, laakiin maxaa kugu taala, wuxuuba iloobayba inuu u mahad celiyay ninkii dhammaan gaclisidiisa u badbaadiyey. Marka meesha way isaga tegayeen. Maalinkii xigta ayaaba la gaadhaya, islamarkaana meesheedii artiska ayuuba ugu imanaya Jay. Kadibna wejigiisa nabarka ayaa arkaysa plasterka ku dhigtay. Iyaduna waxay odhanaysaa, aniga dartii ayay dhibaatadaasi kusoo gaadhay, raallaha. Isaguna waxaan waxa maaha, waxaan waxa maaha, ka warwarin, iska ilow raaligelinta. Ugu dambeyna marka waxaaba imanaya asxaabteeda arrinka ayana ogaanaya, islamarkaana wogii ayay dhakada ka saarin. Waxaan odhan kaasoo noloshaada kusoo biraba caqabad caadi ayuu kugu noqdayba, bilaa nasiib baad noqotay, isaga wax walba ka dambeeyaba. Markaa iyagoo wada taagan ayayba arkayaanba sawir, mise markaa iyagiyo Jayo markii booliiska la wada taagan ayaaba laga qaaday, qaar faraha laga falay ayaa markiiba information khaldan meesha soo gelinaya, baraha bulshadana uu ku faafaya. Ugu dambeyna markaa Wongna waa uu arkaya, isla markiiba Ben ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Kadibna waa uu wacaya, waxaanu ku odhanaya, waxba ha sameyn, isdejino, xaqiiqada weyn ognahay, marka waxa uma baahnaysaa darteed waxba ha xadayn, iskiilo, waxba waa kasoo qaadin, waxay waalanaya hawaashaan. Dambeyna markaa mobilka waa uu ka dhigaya. Maalinkii xigtayna markaa saaxiibkii Dong ayaa uu ku odhan, ori Afrikartoon inamaro siraacina maanta Ben ayaaba wax u geynaya. Kadibna markaa wuxuu soo qaadayaaba cunto, mise markaa waxayba arkayaanba iyagoo wada shaqaynaya Jay, isla markaana waxoogaa isku dhow. Kadibna doonkii kan ayuu ku xumeynaya, waxa odhahaa ayaa war waa kaa qaaday, uu kala baxsaday. Isaguna markaa waxoogaa waa uu maseeraya. Ugu dambeyna markaa waaba soo gelaya. Kadibna markaa cuntadii ayaa uu keenaya, isla markaana Beri waaba ka yara dhaqaaqaysa, isagii ayuu u yara dhawaanaya. Waxaan kula arya marka ku sheegay, waad ogtihiin inanta jecla kowdhe, uma dhawaan karaysid.
Kaag fogo, aniga shaqayo waxaa igu soo beeraysay. Mida kale, aad baa kugu mahadcelinaya, arrin wanaagsan baa samaysay shalay, kaaliska arag. Dambeyna markaa aqalka hooyadeeda tegaysa, islamarkaana waabay soo dhaweynayaan. Kadibna markaa waxaaba u sheegaysaa semesterka finalkiisa inuu soo dhow yahay, iyaguna markaa waa u hambalyeynayeen, guul ayayna u rajeynayaan. Ugu dambeyna markaa projectigii waa ay sii dhammaynaysaaba, xooga ma hadhay. Markaa xoog u mashquulsan ayaaba lasoo wacay, laakiin haba yaraatee mobilka qaban mayso, waaba maqantayba. Ugu dambeyna hurdo waaliye ayaaba qabanaysa. Kadibna iyadoo dhacdhacaysa ayaa aqalkii tegaysa, markaa weel bay isku tuuraysaa, wayna seexanaysaaba. Ilaan kan soo wacaya soo xiiqiyaaba waa Wongii. Kadibna markay ka qaban weydo waa u yaabay, waxaan soranaya talow maxaa helay, waa u warwaraya. Maalinkii xigtayna hooyadeed waabay soo kicinaysa. Nafarkiina isagoo ordaya ayuu aqalkoodii si toosa u imanaya, warkiisa axad ilaan qalbigiisa ayaaba meesha dhex jiifay. Bayna markaa waalidkii si fiican ayayba u soo dhaweynayeen, islamarkaana quraac yaroo kaaliska aragna waa la siinaya. Quraacdiina aad buu uga helaya. Inantina waa soo kacsa mise kan markaa arka waaba dhaxaysaaba. Markaa waalidkeed aad ayaa ugu mahad celinaya, ka fikiro ilaali ayaaba lagu odhanaya, cuntadiina jagas wey waa ka helay buu odhanaya, soo dodoono waa baasho firiya way taallaa. Bayna marka way iska tegayeen. Kadibna casharadeeda ayaa iska soo dhamaysanaysa, markaana aqalka ayayba kusoo laabanaysa. Islamarkaana waxaynu arkaynaaba hooyadii oo TV-ga daawanaysa, weliba barnaamij dembi baadhisa ayay daawanaysa, waxaana la yaabantay qaabka yara doqonnimada wax u baadhaya. Kadibna inantii markay soo gashay waxaa ku odhanaysaa aabahayga yaraa waxnaa mey. Kadibna waxaa ku odhanaysaa mar hore baxayba, uu sii daayey, iska sugintu soo noqonayo. Bayna markaa dib ayaa ay college kugu laabanaysaa, islamarkaana waxoogaa projectigoodii ayaa ay wadeen. Sidoo kalena markaa waxoogaa waxay isku diyaarsanayeen inay imtixaan scholarship galaan. Ugu dambeyna markaa waba galaan. Markaa professoradii aad ayay uga naxaysaa, waxaana ku odhanaysaa adigu marnaba umaad qalmin inaad ka hadho oo waxaad u qalmisay inaad kusoo baxday, laakiin waa ka xumahay, waad ka hadhay scholarshipka. Iyaduna markaa waxoogaa way ka xumaanaysaa, hooyadeed ayaa arrinkii la wadaagaysa, laakiin maxaa kugu taala, hooyadeed waxayba u sheegaysaaba inay saldhigga joogta, islamarkaana aabaheedkiisba loo haystay. Markaana waaba naxaysaa. Kadibna meesha ayaa imanaysa, islamarkaana waxay koraysa waxaba maadigaa sameeyey, ilaa ninkana wuxuu maalgashtayba shirkad laga shakisan yahay. Sidoo kale lacagtiisoo dhanba waa uu geliyey, saaxiib ayaana ka waalay, isaguna wuxuu islaa inantiisa waxa ku waxbarashadeeda oo dhan kafaala, laakiin lacagtiisii oo dhan haho hawada lagu cunayba. Yaraatay wax u soo hadhayba markaa may jirin. Islamarkaana arrinkaa uu sameeyey xaaskiisii iyo waxa kulinantiisaba si fiican buu uga raaligelinaya, raaligelin buuxdo qalbiga ka timaayuuna bixinayaaba. Markaa waxaan arkaynaa nafarkii Wonkaa isagoo asxaabtiisa la xaraabaysanaya ayuuba koola soo dhacaya, islamarkaana waxaa loogu odhanaya ninka qaybtii koowaad waaba ku guulaysatay. Isaguna markaa wuu u qaadan waayay, asxaabtiisa ayuu sheegaya, aad ayuu ugu farxaya. Kadibna markaa waxaabuu soo wacaya Ben, arrinkii ayuu sheegaya, waxaanu islahaa kula farxdo, wax farxadiisa ayuu ku casuumaya. Laakiin iyadu waxay ku odhanaysaa guulaystayaasha oo keliya ayaaba dabaaldegay, anuu haba yaraatay kumaba guulaysan, sidaa darteed aqalka ayaaba joogayaaba. Isla markaana hadda waxoogaa waa daalanaya. Kadibna marka mobilka waaba ku dhigaysa, isaguna marka waa uu yaabaya, islamarkaana wax soonaysa iska yara jiibsa. Marka asxaabteedii oo lalaya ayaaba uu soo gelayaba, waxaana ku odhan aa marnaba saaxib nagama seexanaysa, waxaan baanayna waqti soo wada qaadanaba ma daysa ma inuu day ma soo had. Markaana way soo baxsaa, wayna soo raacayeen. Jiina markaa waa ula socda, uu la joogaaba. Markaa saaxiibadeed waxay weydiinaysaa bahe xaalkeeda, waxayna ku odhanaysaa bahay way raaligeliyey, kii raaligeliye ma ay xaq igu hayd inaan isaga raaligeliyo, waayo dartay ayay u dadaalayeen, dartayna dhibtan markaa way u marayaan. Markaana aad ayaan uga xumahay inaan scholarshipka ka hadhay. Kadibna marka jeeniyad ayuu u dhisay, waxaanu ku odhanaya waan ogahay waa dadaali karaysa, adigu fariid ayaa tahay, haddaad doorka si fiican u dadaashay niyadaada wax walba ka saar oo aad keliya dadaal waaliya bixiso, waxaan ogahay inaad sanadka dambe scholarship waaliya helayso. Laakiin waxay ku odhanaysaa keliya taasi waa riyo, waa laga yaabaaba inaan halkaa ku joojiyo aanan sii wadanba. Kalena nafarkii Wonka asxaabtiisa ayaa uu ku odhanaya saaxib lagama yaabo inaan dabaal dego, waayo qalbigayba waa iga maqanyay, Bani ayaa iga maqan, markaana waa idi salaamaya. Kadibna markaa Ben ayuu message u diraya, islamarkaana casho ayuu ku casuumaya, laakiin maxay kugu taala, asxaabteeda ayayba waqti la qaadanaysaa, haba yaraatee maba arkaysa. Markaa waaba iska soo baxayeen iyagoo markaa hawada yara dhex maraya. Kadibna markaa waxaaba arkayaba nafarkii Wong, markaana mobilkiisana kamay qabanaya. Halkana markaa wayba joogtay Jiina, markaa waba la socday. Ugu dambeyna markaa Jay ayaaba sii dhow, laakiin markaa daalka ayaaba ka tan badanaya. Kadibna waa iska fadhiisanayeen, iyaduna markaa garabkiisa ayaaba maceen badaysa. Laakiin maxaa kugu taallaa, Wong ayaaba meesha imanaya. Kadibna markaa wuuba arkayaa, markaa wuxuu ku odhanaya meel walba waanu isaga dhownay, fasalkii waanu isaga dhownay, shaqadii waanu isaga dhownay, inaan caawiyana marka waaba ku qasbanaya. Isaguna wuxuu odhanaya caawintaada ma sidaan waxaa caawin maahaye, xadkaad soo dhaafaysaa ku waa markii labadaa kuna inaan xadkaaga soo dhaaf, xadkaaga soo dhaaf baa kula jeeyo, marka daba gidaarka kugu nuuradaynaya haddii kale. Markaa isaga ayaaba soo kaxaynaya, markaana aqalkii waaba keenaya. Kadibna markaa aqalkii ayaba iska seexanaysaa, laakiin subaxi markay soo kacdo wax walba waa xasuusanaysaaba. Ugu dambeyna markaa Wong iyaba la kulmaysa. Wongna waxa uu ku odhan maskaxdaydu ma fadhido, waxaan ku nafku jecel baana bal iga dabageysa wax u dhaceen. Iyaduna waxay ku odhanaysaa noortu haba yaraatay qorshaha kumaba darsanba inaan raaca ciidanka, inaan iska seexdaan rabay, laakiin maxaa kugu tala, way keeneen, naftu igu celceliyeen. Ugu dambeyna marka waa aqbalay, kadibna markaa waa raacay, sidaas ayaan markaa hawada kaga baxnayba. Dambeyna markaa way ka imanaysaa college ayayna imanaysaa, islamarkaana waxaa lagu oranaya professor cusub baarka lagu magacaabo ayaaba raba inuu ku arkaba. Iyadoo markaa dhanka u socota ayayba Jay arkaysa. Jiina markaa wuxuu ku odhanaya hadda sidoo hore inaan noqdo marnaba lagama yaabo, imika Wong ayaaba ku jecel, saa darteed waxoogaa khilaafka ayaguna waa uu batay, waxaa ku qasbanay inaa waxoogaa ka yara fogaado.
Igana raalli ah. Kalena markaa nafarkii wanka isagoo saaxiibkii la fadhiyay ayuu odhan, horta miyaad bilaadan hayn? Ilaa maantaanu sheekinna da naftii baa naqabatay, waxay noo dalab sug, anaa kuu dalbay. Imika dunida online bay noqotay, dhin cuntayba dalbanayaan. Ugu dambeyna marka deliveryga cuntadii ayuu u keenaya, laakiin deliverigu sida uu koofiyadda isaga bixiyaaba waaba beni aabaheedba. Kadibna markaa waaba naxayaa. Ugu dambeyna markaa way wada fadhiisanayeen, isla markaana way iswareysanayeen. Kadibna markaa beed gees ayaa noqonaya, inantiisa dirtii ayaa wax walba u sameyn. Waxoogaana markaa noloshu way ku adkaatay sidii lacagtii looga dhacay. Kadibna markaa wuxuu ku oran, markuu ku sheegay beni imika marnaba shaqadaydaa hoose aan qabtaa u sheegin, way xanaaqasaaba. Diyaar weeye, uma sheegayo, anaad igu ogtahayba, Wong baa lay dhahaa. Kalena beni macluumadeeda iyabuu tigisa, isla markaana waxayba soo bandhigaysaa scholarship oo kale, waxayna ku ismadaadii shakhsiyad markaan u dirnay aad ayay uga heleen. Sidaa darteed waxa laga yaabaa 80% inaad ku guulaysatay. Waxaad u baahan tahayna aniga ayaa markaa kaa caawinaya, inaad keliya dadaasho ayaa loo baahanya, guul ayaana markaa kuu rajeynaya. Kalena nafarkii doonka waxa uu imanaya meel dad kale isugu ballamiyo, isla markaana qof waalan isagoo kale u dhigma ayuu raadsanaya. Kadibna markaa doodihii ayuuba ka qaybgelaya, mid ayayna markaa wada doodaya. Kalena inantiisu ahayd ayaynu arkayna, iyaduna markaa barnaamijkan ayayba ku jirtaa, mid ayayba la ballansanay, laakiin maxaa kugu tala haba yaraatee kamaba helaysa. Abumuraayadla isaguna waa isfahmaya, waanu isaga tegaya meesha. Markaa mid ayayba doodayeen si waaliyana, markaa waa isugu buuqayeen. Kadibna toosaan isku aragna ayay isku odhanayeen. Ugu dambeyna waa iba kulmayeen, laakiin maxaa kugu tala waa doonkiyo waaba labadoodiiba markii sarka waaba naxayn. Waxaa la odhan oo maadigiiba. Waxaan arkaynaaba inantii Beni isla markaan scholarshipka ayay apply garaynaysa, wayna isku diyaarinaysaa. Aabaheeda ayaa u imanaya. Kadibna markaa arrinkii ayay la wadaagaysa, isaguna wuxuu ku odhanaya isdiiwaangelinta ka warwari, lacagta anaa bixinay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, full scholarship ayaa rabaa, haddeen ku guulaysto uma baahnid inaad waxba bixiso, werwari maysid. Halkaa waxaan kuli meel bay nalaga saarayaaba. Markaa aabaheed waa uu ka baxaya. Kadibna waxay rabtay inay Wong la kulantay, islamarkaana albaabkii ayay soo furtay, mise albaabka hortiisa ayuuba ku sugayay oo waaba diyaar bu haaba. Markaana waa ay wada sheekaysanay. Wuxuu ku odhanaya, maanta laga bilaabo garabkaaga ayaan hay, haba yaraatay waxba hayga qarinta, hayga ballanqaad. Ugu dambeynna markaa waxay u sheegaysaa waxoogaa caqabadihii ka haystay iyo lacagihii qaaliga. Kadibna waxaa odhanaysaa scholarship full ah hela, haddii ay scholarshipka ku guuleysto oo waxaan kulilay soo aqbalo, America ayaanu duulaya sanadka koowaad oo dhanna waa lay kafaalo qaaday. America ha matiyaanogan ha iyada laftarkeeda u duulayaaba, waa kuu dhaxan tahay meeshii laftarkeeda u duulaysa. Allah way kuu fadhida, guul baa kuu rajeynaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa inantiisu aad. Ugu dambeyna marka labadoodiiba way soo wada fadhiisanayaan, isla markaana waxoogaa sir higaadinaya, waa la wada sheekaysanaya. Waxaa ku odhanaysa ninka online markay tii qalqaali baa tahay. Dambeyna markaa waxaabuu ku odhanay oo nin horta kii xidhiir kala dhexeeyay miyuu xogaan iskaa xidhiir ha ku sheegin, kaas nooc kula habay wax aynan hore u aragnay mabu haynba. Waxaa horena skiilo ayay ku odhanaysaa. Ugu dambeyna markaa isaga ayaybu sheegaysaa inay ka heshay, isaguna marka arrinka aad ayuuba ugu farxaya. Waxuu odhanaya hadda nafisi karayaaba. Jee keliga ayaa uu shaqadii wadaya meeshana markaa keliya ayuuba ku haa, isla markaana walaashii ayuuba wacayaaba. Walaashiina markaa waxoogaa waa wada sheekaysanaya. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa faamilku aad ayaa ay ku xiiseen, waxaana loo baayay waxoogaa inaa semesterka yaro joojiso, isla markaana faamilka aad waqti ula qaadato. Anigu laftarkaygu marka aad ayaaba kugu xiisay, lagumaba arkaba. Sidoo kalena markaa Amerika loo socdaa. Marka way u wada sheekaysanayaan. Dhanka kale nafarkii Wong hayanu arkayna, isla markaana saaxiibkiisa qalqaaliga ayuu la joogay. Waxaanu ku odhanaya dadkaas jecel markay yaro kala fogaadaan ka hor, wuxuu ku odhanaya waa marka ugu yara fiicantay, waa laisku soo xiisaya, waayo haddii 90 kaba saas laisku eego waa la kala xiisa dhac. Marka hubabka ayaa laiskula soo baxaya, mid kasta meelkiisa ayuu difaac ka gelaya. Marka waa loo baahan waqti la siyar siiyo. Arkan adiguba kaa xuyiba kambaniguba kaasi fogeynaya, bax bax, orodo, balaaya tala ku weydiistay marka horeba carar. Marka wuxuu ku dhada marka horeba adiga ay qabta, aniga jacaylkayga buutikan jacaylkayga ma fogaanay, ku aad baa ku salaamay, ah kugu taagnaato. Ugu dambeyna markaas ayuu tegaya, isla markaana waxuu ku odhanaya Allah ba haddaa kaa fogaada gebi ahaanba nolosha ayaa igu soo yaraataba. Inantaysu waxay odhanaysaa wad iwa sheekada. Dambeyna marka waxoogaa way wada sheekaysanayaan wadadaas jecla. Dhanka kale waxaan arkaynaaba inantii kombyutarkeeda ayay soo qabanaysaa, qaybtii koowaad ku guuleysatay, isla markaana qaybtii labaad ayayba u gudbisay. Aabeedii hooyadeed u sheegtay, aabeedii hooyadeedna aad bay arrinka ugu farxayaan, farxadooda lama qiyaasi karo. Lana markaa Jay ayuu arkanaya, isla markaana waxuu rabaa walaashii inuu taga, alaabtiisii oo dhan buu urursanaya, mise markaa waxa uu arkaya bahashiireeda daduubkii yaraayda ay lahayd Beni. Kadibna markaa Beni ayuuba xasuusanaya, gebi ahaanba 190 digrii ayaa uu isbedelaya. Isla markaana walaashii ayuuba wacay, waxaan odhanaya Amerika ayaa u socda. Iyaduna markaa arrinka aad ayay ugu farxaysaa, hooyadeeda aabeed markaba ugu sheegaysaaba Jay waan soo kaxaynaya. Sidoo kalena markaa tigidhada gebigaaba waa inoo wada goynaya, isdiyaariya iyo ka odhanaysaa. Dhanka kalena markaa waxaan arkayna labadii isjecla halkan ayay wada fadhiyeen, waana wada sheekaysan. Kadibna mar qura ayaa uu daaqada eegaya, mise waxa uu arkaya aabaheedu halkaa taagan, islamarkaana dalab ayaa uu wada, isla markaa maba rababa inay aragtaba. Ugu dambeynna Jay markaa waa uu dareemaya. Kadibna markaa dhankii waxa uu soo fadhiisanayaaba Bani. Kadibna markaa waxayba tusaysa cadaynaysa in lasoo aqbalay, isaguna markaa aad ayaa ugu farxaya. Sidoo kalena marka wuu hambalyeynaya, waxaanu ku odhanay oba gacalshadu waa heer caalami, maskaxda ku saaran innaba caadi maaha, kaaliska argooyey waad ku adeegatay. Bayna markaa way soo wada raacayeen, iyagoo si fiican wada sheekaysanaya ayaaba lasoo wacaya. Weliba marka waxba laga soo wacayaaba nambarkii Beni aabaheed. Waabu naxaya. Kadibna marka waxa lagu odhanayaaba Beni aabaheed dhakhtarka ayaa u yaala, islamarkaana shil ayuuba galay. Isla markiiba waxa uu sheegaya Beni waaba yaacayaan dhakhtarka ayayna markaa tegi.
Kadibna Beni markaa aabaheed aragtay aad ayay u naxaysa, islamarkaana waxaaba loo odhanayaaba aabbaha waxoogaa shil aada ayaa soo kalena markaa qalinaya uu u baahanya, islamarkaana aad ayaa u naxaya Wong arrinkaa markuu maqlo. Sidoo kalena da dhaqaale waa loo baahaya iyo in la caawiyo. Kadibna markaa waxa uu odhanaya hadduu aabaheed halkaasi jiifo aanu qalinkaa gelin, caqabad ayaa uu noqonaya. Markaa inantiisuna aad ayay uga warwaraysaa, isaguna ma rabo inantiisuna scholarshipka ka hadho. Kadibna markaa ciddii ugu dhowada caawin karaysa ayaa uu xasuusanaya, islamarkaana wuxuu noqonaya J ayuu arrinkii u sheegaya. Jayna waa u naxaya, waanu soo cararaya, islamarkaana isaga ayaaba caawinayaba. Markaa intii ay operationka iyo qaliinku socday, hooyadeed waxay u sheegaysaa runta, waxayna odhanaysaa abaaye waxa uu ka shaqaynayay deliveryga, weliba way maqli waayey, isagoon mootada markiisa horeba iskiilu lahayn buu mooto kaxaynaya. Ka war kugu taala jacayl uu nintiisa jeceliya uu ka fikirayay waxbarashadeeda ayaa uu saa u sameynayay. Ugu dambeyna markaa waxaaba soo baxaysa dhigtooradii, markaana waxay u sheegaysay in qaliinka lagu guuleystay. Sidoo kalena markaa waxa uu u baahan yahay waxoogaa muddo inuu dhakhtarka ku jiro, islamarkaana la caawiyo si uu dib ugu soo kici karayo. Iyaguna markaa arrinkaa aad ayay ugu farxayaan. Ina markaa caafimaad ayay u rajaynaya, waanu sii salaamaya, iyaguna aad ayay ugu mahad celinayaan. Ugu dambeyna markaa muddo ayaa kasoo wareegaysa, dhakhtarkiina markaa waaba kasoo baxaya aqalkii ayuuna markaa imanaya oo iyaga ayaaba soo kaxaynayaba. Islamarkaana aabaheed aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kalena markaa Wong arrinkii ayuu sheegaysaa, isaguna aad ayay ugu farxaya, waxaana odhanaya waaba ku imanaya xaafadda ayaana markaa lagu casuumaya, hooyadoodna markaa way soo socotaa. Mise markaa waxayba arkaysaa iyadoo aqalka usoo dhow Jay oo isaguna markaa halka taagan. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, "Mabeni baa rabtay inaa aragtay?" Isaguna markaa waxa odhanaya, "Mayu, keliya wadada ayaan mari." Iyaduna markaa waba shakiyeysaa. Kadibna markaa gudaha ayayba soo gelaysaa, Beni ayayna arrinkii u sheegaysaa. Benina markaa waba soo cararaysaa, kadibna waa la kulmaysaa. "Maxaa jira?" ayay ka odhanaysaa. Isaguna waxa odhanaya, "Dhib male, keliya waxaan diiday inaan jawiga idinka qasto, hadhow baan kula soo hadli karay." "May, xilliga ugu wanaagsan wax sheegi karaysaa waa imika, ii sheeg waxa rabto." Isaguna markaa runta ayuu sheegaya, waxaanu ku odhanaya, "New York ayaan tegaya, safarkaygana markaa waaba la isgaaray, sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan hadiyaddan iska kuu dhiibo, xoogaana markaa kusii macasa. Welibana markaa waxaan kaaga mahad celinaya waqti kastoo qurux badan oo aad ila qaadatay. Adiga cid kaa qaadaysan habe yaraatee way jirta, walaalaan dhankaas ku raacayna." Iyaduna markaa arrinkaada ayay ugu farxaysaa, sidoo kalena markaa way macasalaameynaysaa, waxoogaa iyadoo qalbiga ka yara gubanaysa. Kadibna markaa way isaga imanaysaa, aqalkii ayay imanaysaa, isla markaana xaafadii ayayba warkii u sheegaysaa, waxaana ku odhanaysaa nafarkii Jay ahaa isaguna New York ayuu u socdaa, walaashii ayuuna markaa raacayo, faamilkiisa ayuu la kulmay, weliba markaa dhowaan ayaa uu baxa. Marka waxay odhanaysaa halkaasi waa halkan tegaya, islamarkaana waxaaba ku yaala campuskii soo aqbalayba. Aabaheedna markaa aad ayaa ugu farxaya, waxaana odhanaya, "Oba, adiga dee meel walba oo lagu garab taagay, kama warwaraysa. Imika New York markaa tagta noloshaaduna si fiican ba soconaysa, waxbarashadaada wada wadanaysaa, Jayna garabkaaga ayuu taagayba." Laakiin dhanka kale marka la eego, ninkii Wonkaa qalbigiisa ayaaba boodbooday, waxaan odhanay nin noolaha maxaa iga daba dhigay, masiirkiisuna markaa ceerka ayuuba tegaya. Ugu dambeyna markaa waaba soo baxay kii Wonka, 180 digrii ayuu isbedelay. Ninkii dhammaay markii hore ku taageerayay inay Amerika tagta waaba kasoo horjeesanaya, waxaan odhanaya iminka tegina, iska joog. Sidoo kalena markaa waxa uu warwaraya noolahaas uun gebi ahaanba wareegaba, laakiin maxaa kugu taalaa, kalsoonidiisa ayaa aad u yar. Iyaduna markaa waxa odhanaysaa, niyo midhba ku sheegay arrintan aad ayaa ugu soo dadaalay, wadowgaa waqtigii kaga soo baxay meeshana markaa waan tegaya, waana ku qasbanahay, laakiin mid baa kaa xusinaya, aad igu kalsoono, waxbaa ka warwarin, qalbigu adigu safe ku yahay, shakiga badan iska daa, shakigu ma wanaagsan, qalbigu adigu safe ku yahay, waxbaa ka warwarin. Isaguna markaa waxa uu ku qasban yahay inuu arrinkaa aqbalo, waxaanu odhanaya, "Aad ayaa ku jecelahay, muddo intaa lagma kusii karaya, saasoo dhan badiga fogaansa, laakiin ku qasbanahay, horumarkaagan taageersanahay, guriba ku rajeynaya." Ka waxoogaa qalbiga ayaa ka diidiidaya, waanu yaro labalabeynaya. Iyaduna markaa waa i dareemaysa, aad ayana markaa ugu qancinaysa, waxayna kuonaysa, "Isku soo nasanaay, soo nasoo, beri waa lagu wadayaa tashkiilka macale." Kadibna markaa maalinkii xigtay ayaa ay kulmayeen. Isaguna markaa wuxuu odhanay, "Alaanka waa u yara qaadan laaya, laakiin haddana waa ku qasbanahay, maanta dhan waa ku qasbanaa wadaysa yeel." Waa yeelayba. Kadibna markaa waxaaba la gaadhay waqtigii Bani ay tegi lahayd. Ugu dambeyna markaa qadisharaf ayayba xaafaddu samaysanaysaa. Sidoo kalena markaa waa lagu casub. Bani ayaaba hadlaysa, waxayna odhanaysa presentationkii ugu dambeeyey ayaa uu geliyay, waxaana laga yaabaa inuu aada ugu mashquulsan yahay halkaa, lagamana yaaba inuu imaado. Kadibna markaa iyaga ayaaba qadii iska cunaya. Ugu dambeyna waxaa la gaadhay xilliga airportka tegaysay, wayna isdiyaarinaysaa. Ugu dambeyna markaa dhankii airportka ayuu kacaysa, ehelkeediina markaa way sii raacayeen, aabaheedna isagoo dhitinaya ayuu soo raacaya airportka ayana markaa imanaysa. Laakiin iyadu maxaa kugu taala, qalbigeeda waxaa ku weynaa wogan, waxaana jeclay xilligan oo kale inay isaga aragta, qofka ugu dambeeya si arkaysa inuu isagu noqdo. Kadibna markaa dhankii kale isaguna presentationkii ayuu diyaarinayay, laakiin haddana waxa uu jeclaystay inuu la kulmo, maadaama niyadeeda waxa weyn u ahaa inay la kulanto, messagen hore ugu soo dirtay. Ugu dambeyna markaa wixii uu wada oo dhanna meesha ayaa faraha kaga qaadaya. Kadibna markaa waabu soo cararaya. Dhanka kalena iyaduna faamilka ayay macasalaameynaysaa. Kadibna markaa hore ayay usii soconaysa. Markaa intaanay sii fogaan faamilkeeda guul ayay u rajeynayaan iyo islamarkaana nolol fiican. Kadibna kii waa uu soo ordayaa, uu soo ordayaa, ugu dambeyn airportka ayuu soo gaadhayaa. Laakiin maxay kugu taalaa, aad ayaa usoo habsaamay, nasiib xumadiisa aad ayaa usoo habsaamay. Kadibna markaa meeshii ayuu eegay, waxaan arkayaba in la xidhayba, laakiin ma quusanayo, waxuu go'aansanayo inuu daydayo si uun markaa ula kulmo, waayo niyadeed aad ayay ugu weyneyd inuu la kulmo.
Laakiin haddana iyadoo sidaa tahay, gaadhkii ayaaba celinaya. Halkaas ayaa ay ku egtahay xalqadeeni, islamarkaana waxaan sugaynaa muuqaalada kale Netflix ay soo deynaysa intay soo dhacayaan. Xalqadaha kale markay soo dhacaan diyaar weyn wayn soo afduubanaa, halkanay keeninaa. Waxaana rajeynaya inaad ka heshay xalqadan. Hello, inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Markaana uu naxay, waxaan ku odhanaya iga raalaho, waxaa kuu mulanaya miyaha. Ugu dambeyna marka meesha waxaaba soo gaadhaysa walaashay Timagaab Suu iyo waxaa soo gaadhaysa saaxiibadii. Marka way soo kaxaynaysaa, isla markaana aqalka ayay keenaysa. Waxaan dhacaya iga dabageeyay ayay ku odhanaysaa. Haba yaratay waxa fahmi waxayse erereedka intaa leg. Isla markaana runtii ayuu sheegayeen waxa qaryaan ma hayaan. Korsa walaashay, waad iga warhaysaa inuu noloshu waxa kuri indho buluuga igu soo egto yaaban oo waxa kuri fursada raadinaya. Dee wadi ogaa wixii igu dhacay, kadibna gacan.